Akhyaartayada aanu jecelnahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleecayno, isla markaasina aynu ku eegi doonno mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka Somaliland ayaa mudanayaasha qaarkood waxay kaga dareen celiyeen tallaalka COVID-19-ka oo ay qaateen, isla markaasina ay dareemeen xumad, iyaga oo soo xaadiri waayey fadhiyadii golahaasi. Halkaas sidoo kale xildhibaana tallaalka qaatay oo markaasina fadhigaasi xaadir ku ahaa ay arrintaasi kaga dareen celiyeen sidan.
Xildhibaan positive ah oo golaha fadhiya waxa weeyaan naftiisana ma wanaagsana, biniaadnimadana dee kuma jirto, xanuunkuna dee waa xanuun oo Ilaahay baa keena. Dee waxaa roon haddii ay jiraan xildhibaano positive ah oo dee la caddeeyey inay positive yihiin, ceeb maaha inay ku qaataan dee gurigooda dee ku qaataan oo isku karantiimeeyaan ee aanay dhex iman xildhibaanada, haddii ay jiraan weeye, haddii ay jiraan. Waa magacaabaya, daruuri maaha, daruuri maaha in magacaabay, waa haddii ay jiraan.
Waa 40 casho ka hor waan u tegey. Markaa u tegey waxaa waryaale maxaa isdil weyday oo uu kugu dhacay wey markuu ku dhacayna ma sheegin. Baalku 14 casho weeyaan, imkaa ma qabtid bay yidhahdeen.
Balse xildhibaan Axmed Nuur ayaa isagu farta ku fiiqay in xanuunkaasi safmareenka COVID-19-ku inuu haleelay oo muddo 14 cisho ah oo gurigiisa markaasi isku in gurigiisa xakameeyey sida uu bulshada uga badbaadin lahaa xanuunkaasi. Ilaah baa wax badbaadshe.
Waa 40 casho ka hor waan u tegey. Markaa u tegey waxaa waryaale maxaa isdil weyday oo uu kugu dhacay wey markuu ku dhacayna ma sheegin. Baalku 14 casho weeyaan, imkaa ma qabtid bay yidhahdeen.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan ayaa qaba inay xildhibaanadu labalaba kuraafta ugu kala fadhiistaan, isla markaasina fadhiga ay yeelanayaan ay ku kala durkaan. Allow sahal amuuraha.
Waa haddii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa kursigaa dhexe war horta inaynu banayno, goluhu way naga badan yihiin, inaynu kala durnaa waa muhiim. Labada kursi ee u dhexeeya labada koono un aan fadhiisana inta goluhu kollay waqtigii la xidhayo way soo dhowdahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase oo arrintaasi COVID-19-ka iyo tallaalkaasi kahortaga COVID-19-ka oo uu qaatay ka dareen celinayey ayaa sidan yidhi.
Uuna suneeyeyna meesha way joogaan, intaanana dhex joogay. Dee bal arrinkaasina waxay u baahantay qofku hadduu yar shakiyo inuu ka fadhiisto golaha ayaa muhiimay. Dee haddaynu soo dhex socono mushkiladeeda leedahay. Waan ka baxay.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Siciid Jaamac, mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha ka dalbaday in mudanihii xanuunkaasi isku arka inaanu fadhiyada golahaasi soo xaadirin, islamarkaasina isku karantimeeyo aqalkiisa.
Xildhibaan positive ah oo golaha fadhiya waxa weeyaan naftiisana ma wanaagsana, biniaadnimadana dee kuma jirto, xanuunkuna dee waa xanuun oo Ilaahay baa keena. Dee waxaa roon haddii ay jiraan xildhibaano positive ah oo dee la caddeeyey inay positive yihiin, ceeb maaha inay ku qaataan dee gurigooda dee ku qaataan oo isku karantiimeeyaan ee aanay dhex iman xildhibaanada, haddii ay jiraan weeye, haddii ay jiraan.
Iyadoo aan leeyahay Ilaahay naga badbaadiyey xanuunkaasi soo labakacleeyey COVID-19-ka oo saameyn dhaqaale iyo mid caafimaadba ku yeeshay dalka, sida adduunyada kaleba markaasi uu saameynta xooggan ugu yeeshay. Warbixintaasi waxaa lan ka soo jeedinaya islamarkaasina isku soo qabanqaabiyay anigoo ah Xaydaruus Yara. Akhyaar, isma dhaafno.